Degmada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir iyo xubno ka mida golaha deegaanka degmada Saylac ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhin doono dugsiga hoose dhexe ee magaalada Lowyacado. Waxaana munaasabadaasi dhagax dhigga ugu horreyn ka hadlay xubno ku hadlaya afka maamulka dugsiga hoose dhexe ee magaalada Lowyacado, waalidiin, xubno ka mida bulshada deegaankaasi. Waxayna sheegeen inay ka deegaan ahaan baahi weyn u qabeen in ballaadhin lagu sameeyo kalaasyada kala duwan ee dugsiga hoose dhexe ee magaalada Lowyacado oo markii hore aada ugu yaraa ardayda wax ku baranaysa dugsigaasi. Waxayna u mahadnaqeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Selel.
Kii hore waxaa ka dhisnaa afar galaas ba ka dhisnaa. Haddana insha Allah maayirku wuxuu inoo ballan qaadeen iyo barasaabkii inaana loo bilaabayo saddex qol oo lagu biirinayo dugsiga. Aad baanaan ugu faraxsannahay, waanan ku hambalyaynaynaa insha Allah.
Halkan baahida ka jirtay ee iskuul aad iyo aad bay u fara badnayd. 8 galaas ayuu ahaa. Sideeddaa galaas baa isugu dhiganayay inta galaas, afar galaas oo ka dhisan halkan. Taasina dhibaato badan bay ku lahayd carruurta. Nasiib wanaag waxaan u yeelanay maanta inay noo da'furaan maayarka iyo badha saabka gobolka Selel saddex galaas, wayna ku mahadsan yihiin.
Caddo waa u baahnayd, baahina waa u qabtay inaa iskool loo sameeyo, kuna yaray inta la dhigayo dadku ay kala badnaayeen. Waxaan uga mahad celinaynaa barasaabka iyo guddoomiyaha.
Waan u baahnayn, caruurteeduna way u baahnaayeen.
Halkan dhagaxan maanta la dhigayo waxa weeye waxaa loo dhigayaa iskuulka oo ah afar kalaas oo hore noogu yaalay, taasoo baahi fara badan ay ka jirtay. Marka waxa weye saddex kalaas oo deg dega ayaa imika lanoo dhisaya.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir.
Wixii aan ka qaban karno sanadkan aan ka qabanno. Waxaa Ilaahay mahadiya waxaa noo suura galay laba galaas oon ka helay niman muxsiniina iyo galaas aan kaga darayno miisaaniyadda dowladda hoose, insha Allah inaanu si degdega u dhagax dhigno loona bilaabo. Waxay ka mid tahay qorshayaasha xukuumadda hadda talada haysa ee hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in la tayeeyo adeegyada arrimaha bulshada oo ay waxbarashaduna kow ka tahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Salel Mawlid Maxamed Nuur. Waxaanu sheegay inay diyaar u yihiin ka maamul ahaan dardargelinta horumarinta gobolka Salel. Waxaanu bulshada ku dhaqan magaalada Lowyacado uu soo jeediyey inay gacmaha la isku qabsado shicib iyo dowladba arrimaha horumarinta magaalada Lowyacado.
Lowyacado waa magaalo xuduudeeda Somaliland koonee ka xigta, xaqna waxay u leedahay horumarka Somaliland ka jira inay la jaan qaado. Aniga iyo guddoomiyaha degmada oo waqti badan gelinay, waxaa Ilaahay suuro geliyey in saddexdaa galaas isla aroorta uu contractorkii bilaabo. Waxaa kaloo iyadna idii farxad gooniya in laba magaalo oon doorka la calaamadiyey oo Xariirad iyo Lowyacado master planki laga sameynaya la shaqadeynayo si ay magaaladu idinku noqoto magaalo qurux badan oo waddooyin laga baxa leh oo meelo badan oo laga soo gala yeelato, waddooyin badan yeelato. Runtii reer Lowyacado waxaan u sheegaynaa, anigoo ka wakiila xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi, inaanu jecel lahay horumarka, inaanu diyaar u nahay inaad tallaabo kastoo aad noo soo dhigtaan aan isku dayayna inaan si degdega uga jawaabno. Sidoo kale.